Isbedelka weyn oo adduunka ugu badansan waxaa waaye, yaa samaystay 19 post 1945 world orderkii samaysmay? Reer galbeedkaa sameeyeen, soo maaha? Ayagaa waxay sameeyeen United Nationka, ayagaa waxay sameeyeen World Bankiga iyo institutionska la xiriira oo IMF iyo Bretton Institutionska la yiraahdo. Ayagaa waxay sameeyeen kuwa caskariga, sida uu sheegay, magacaygu celi, Axmed Saciid, NATO iyo ayagaa samaysteen. Waxaasoo dhanna waxay u talagaleen adduunka inay ayaga ay ku xukumaan. Adduunkaas ayaga ay xukumayaan waxaa madax ka ahaa oo hogaaminaya dowladda Maraykanka. Hadda marka maxaa dhacay? Systemkaasa wuxuu noqday fair ma aha mise fair ma ahayn, arrin kaleeto waay. Cadaalad ma ahayn mise ma ahayn, arrin kaleeto waaye. Laakiin at least waxay ilaalinayeen law and orderka adduunka ayay ilaalinayeen oo ayagaa gacanta ku haayay. Ayagaa waxay dejinayeen qiyamka iyo valueska dadka ay ku soconayaan. Markii ay ka guuleysteen, waxay ka guuleysteen competitionkii ka dhexeeyay ayaga iyo Midowga Sofiyeeti oo ku dhisnaa labada fikiree, midna ahaa shuuciga, midna oo ahaa dimuqraadiga ama rasamaaliga midka la yidhaahdo. Qoladaasaa talinaysay. Hadda maxaa soo baxay? Marka systemkaas waxaa ku dhacay erosion, macnihi waa bolol. Hadda hertaan waa adduunkan isbedelaya, inaan ku xisaabtanno la iska rabo. Taas waa qodob. Waxaa kaloo dhacay great power competition soo baxay. Marka awoodo kale yaa soo baxay. Yaa awoodahaas ugu horeeya? Awoodaha hadda Maraykan la tartamaya ugu horeeya China. Waxa lagu tartamayana maxay yihiin? Technologiyada kow, militariga iyo trade-ka, dhaqaalaha ama ganacsiga wixii la yidhaahdo lagu tartamaya. China waa awood soo socota, waa rising power, waa awood soo soconaysa. Ruushkana muxuu yahay? Aging power, waa awood sii duqoobaysa waay. Laakiin wuxuu jeclaa lahaa ninka Putin yidhaha odaygaa inuu nostalgic waayo. Marka wuxuu u xiise qabaa soo celinta awooddii Midowga Sofiyeeti, laakiin ma jirto taasoo waa kana Ukraine yaa lagu taqraaray oo meeluu ka maro ou la'yahay. Waxaa kaloo dhacaya decline of multilateralism institutionski. Waxaa dhacaya hay-adihii multilateralismka ama UN-ka hadday yihiin ama IMF-ta ama World Bank ama World Trade Organizationka, hay-adihii ganacsiga adduunka. Hay-adahaasoo dhanna waxaa ku dhacay inay iska baaba'aan. Marka yaa maxaa soo haraya? Marka ninkii awood leh yaa adduunkan ku hari kara. Horta adduunka isbedelaya saddexdaas qayba ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiima qaybta ay ka dhawaajisay gabadha oo ah tiknolojiyada, qaybta uu ka dhawaajiyey Khaalid oo ah information technology-ga, oo labay kale yihiin. Iyo waxaa kaloo ugu muhiimsan oo la isku dagaalsan yahay, resourceka la isku dagaalsan yahay hadda adduunka ugu muhiimsan, maadaama ay teknolojiyadii aada muhiim u noqotay, maxaa waaye? Waa waxaa la yidhaahdo rare earth minerals, macdanta qaliilka ah ee aan la helin adduunka laga helo. Hadda waxaa la isku dagaalaya shidaal ma aha, because teknolojiyada dhan taasaa asal u ah. Ya waa macdan aada u yar oo magacaasayba wadataaba oo loo isticmaalo wax allaale iyo wixii la xiriira teknolojiyada casriga ah, hadday droneka tahay, hadday chips computerka tahay, hadday maar kuwa telefoonada aan haysana ay tahay, hadday tahay military welfareka, awoodaha ciidanka oo dhan waxa loo isticmaalayo, supersoniga, gantaalada, waxa kuwaas hadda waxay noqdeen waxa ugu muhiimsan. Waxa uu Donald Trump dhahaye Ukraine waxaan u baahanahay ina ay siisiin. Annaga East Africa meelaha ugu badan ay ku jiraan ay ka mid tahay. Waxa ahamiyadda u leedahay dalkeenna iyo dalalka East Africana muhiimadda siinaya taasaa kow ka ah. Macdantaas ayaa dhulkeenna aagaagta. Marka adduunkaas isbedelaya oo dhaqaalihiisii iyo institutionadiisii dhaqaalaha isbedelayaan, kuwii ganacsiga isbedelayaan, kuwii militariga isbedelayaan, kuwii maaragtay cadaaladda sidii la sheegay isbedelayaan, oo adduunka uu noqonayo adduun oona sharci hagaynin. Sharcigaas awalna qolo unbaa iska lahayd ayada nafteeda, ee sharci hadda loo siman yahay ma uusan ahayn. Sharci qolo ay ku awood badan tahu ahaa, laakiin sharci qolo ku awood badan tahay inuu ilaaliyo, wax ilaaliyo oo fowdo ilaaliyo ayaa ka fiican, soomaa, inay fowdo noqoto. Ya marka sharci ay qolo awood ku awood badan tahay ama norms waxyaale markii la isla og yahay macnihii. Powerka maxaa ka mid ahay? Hay-addan hadda la xiray oo la yidhahdo USAID-ka shaqaday haysay, democratizationka, good governance-ga, taageerada dadka xuquuq insaanka u dood, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax soft powerka Maraykanka qayb ka ah. Waxaa ka mid ah soft powerka Maraykanka uu isticmaalaya trade-ka, ganacsiga, because suuqa ugu weyn adduunka ayuu haystaa Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa 25% dhaqaalaha adduunka uu haystaa, 25% dhaqaalaha adduunka isaga haysta. Marka qof kasta waxay u baahan tahay ama dowlad kasta waxay u baahan tahay suuqa Maraykanka.
Inay ganacsi geyso Vietnam haddaa joogto iyo haddaa Botswana joogto, suuqa Maraykanka u baahanta. Awoodda softiga u haystay marka, awoodda softiga ayuu Maraykanka haysto, suuqiisa loo wada baahnaa. Qof kasta inay suuqiisa, qof kasta inuu raalli ka ahday u baahneed, qof kasta inuu raalli ka ahdo, sababtoo ah waa awoodda ugu badan ee ciidan ee adduunka. Waxaa la yidhahdaa 700 oo saldhig mau leeyahay, 700 oo saldhig inuu leeyahay umalayna adduunka oo military ku leeyahay. Waxaa la yidhahdaa halkii mar 5,000 oo diyaaradoo Maraykan uu leeyahay hawada ku jirta oo ciidan. Marka waddanka adduunka oo awooda badan, marka waa inuu raalli ka ahaadaa xagga militariga, xagga dhaqaalaha, xagga valueska iyo waxaa ku dhaqmaysid. Marka dowladaha qaarna asagaa ka aamusayay oo dhahayay wax xuquuqu insaan iyo waxaas iyo democracy iyo good governance ninkama rabo. Waa kuwa uu shidaalka ka qaadanayo, saldhigyada uu ku leeyahay, kuwaas waxaas kalama hadlo. Kuwa laakiin masaakiinta oo annaga iyo Kenya iyo waxa la siisiiyo, macaawinooyinka la siisiiyo, waxaas waa lagala hadlaa. Inay noo fiican yihiinna waa dhici karta ayada nafteeda, oo inaan good governance helno, dowlad wanaag iyo xuquuq insaanka la ixtiraamo, annaga nafteenna waa noo fiican tahay, soo maaha? Marka dowladdaasaa marka hadda waxaa ku dhacaya, waxay wajahaysaa tartan adag oo ay ka wajahayso dhinaca dowlado kale oo xoog leh oo soo baxay. China waa midda ugu muhiimsan. Marka Ruushka maxaa niri? Waa aging super power. Waxaa kaloo soo socda middle size powers wax la yidhaahdo, awoodo dhexe oo soo hanqaltaagaya. Hindiya ka mid ah, Brazil ka mid ah, South Africa ka mid ah, Turkiya ka mid ah, dowladahan Khaliijka oo hadda soo xoogeystay, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, dadkaasoo dhan waa key players hadeertaan. Waxay noqdeen dad ayaga naftooda shaqaysanaya, qaarkoodna waxaa awood siinaya dhaqaale haystaan. Awood ciidan ma laha, awood military ma laha, awood technology ma laha, laakiin waxay leeyihiin lacagtooda ayay isticmaalayaan, ay awood u heli karaan inay iibsadaan lobbyga Maraykanka, sida Israa'iilba u iibsan jirtay. Israa'iil maxaa ka dhigay dowladda ugu awood badan adduunka? Wax kale maa, dowladdaas adduunka ugu awood badanoo Maraykanka lobbygeeda haysataa. AIPAC-gaa la yidhahdaa lobbyga weyn ee Israa'iil ay leedahay oo Maraykan ka shaqeeya. AIPAC-gaa la yidhahdaa. Congressman ama woman oo soco kartaa ma jirto asaga la'aantiis. Marka saasaa cunaha loo hayaa systemka siyaasadda Maraykanka. Waxaa jiro article fiican ama buug fiican ay qoreen laba nin oo labada distinguished professors ah, aad caan u ahoo Maraykanka laga yaqaano, midna jaamacadda Chicago oo macallin international relation ka dhigay ahaa, midna jaamacadda Harvard. Waxaa la yidhahdaa Israelis Lobby and US Foreign Policy la yidhahdaa buuggaas, sida lobbyga Israa'iil u kontroolo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka hadlayaan. Mid hadda aad u caan u yahay, aad u news ku soo gala haddeertaan, aadaa loo daawadaa, Mearsheimer la yidhahdaa, Professor Mearsheimer la yidhahdaa. Midka kalena waxaa la yidhahdaa Professor Stephen Walt la yidhahdaa. Labadaasaa 2001-gii ay maqaal ahaan u qoreen. Maqaalkaasi adduunka wuxuu ka kiciyey qayladhaan weyn. Markii dambe wuxuu isku bedelay buug. Marka adduunkaas isbedelaya, marka maxaa baxaya? Marka koow, annaga maxuu xiriirna leeyahay marka Soomaaliya haddaan nahay ama fragile stateska, dowladaha nugul ee tacbaanka ee soo kabanaya? Mucaawanadii iyo deeqdiina la sii jiray meeshay ka baxaysaa. Waxaa imaanaya wax kasta in trade lagu dhiso. Maxaan kaa helaa? Maxaa iga helay? Maxaa yoo fargaraynaysaa? Marka hadda madaxdeenna inay tuugsadaan, hadda xilligii tuugsiga lama joogo. Waxaa la joogo xilligii aad dhihi lahayd: "Waxaanan hayaa Soomaaliya haddaan ahay, waxaan iiga bedelo." Marka dowladaha waa inaad tustaa waxaa haysid. Waa qodob. Midda labaad, waxaa bixi doona accountability-gii iyo macnihii hal boliisaa jira adduunka, soo ma hayn? Hadda inay iska noqoto qof walba inay waxay rabto iska samayso, khaasatan middle size powerska wax la yidhahdo, awoodaha dhexoo soo kabcaya oo awal odayga fiiri jiray, hadda toosay kuu qasayaan. Waxay rabaan ay muraadkay leeyihiin ay kaa samaysanaa, maadaama adiga aad dayacan tahay oo dowladdu wax iska celin karta aadan ahayn. Middle size powerska oo dhan marka, Turkey, Sacuudi, Masar, Imaaraad, waxa dowladahan dheh oo dhan, annaga hadda kuwa noo dhow ya waa lagugu falaadaa. Marka falaadka iskama celi kartid, sababtoo macallinkii weynaayo wax kor ka fiirinayana ma joogo. Hadda markaad aan gadaal inii celiyo, dowladnimadeena markii la dhisayay, la soo celinayay, Carta, Imbagati, inaad dhalinyaro ahaydana u badantihiina laga yaabaa, waxaa nagu falaadi jiray Etoobiya iyo Kenya, dee u badato Jabuuti, Masar mar ay shir qabatay 1997. Adiga dowladaha regionka ahaayeen, IGAD aa ugu badneed waxa Soomaaliya siyaasaddeeda ku falaadi jiray oo saameynta ugu badan lahaa. Laakiin markii ay xoogaa transitionkii laga baxay, Ay dowladihii waaweynaa imaadeen, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo soo degeen, EU-dii iyo xoogaa kuwaas levelkoodii hoos u dhacay. Hadday kuwaas marka kaa tagaan, kuwaan adig dariskaaga ahaa ugu falaadaya. Haddii marka oo international systemka uu daciifo oo macallinkii weynaa meesha uu ka baxo, qisaa jirta. An reer webiyaa nahay, waxaa la dhahaa yaxaasa wuxuu ahaa hilo. Hilo waxaa la yidhaha meesha dadka ay webiga ka galaan. Yaa reer webiga horta in ku jiro? Qof reer webiga kuma jira? Ya hilo waxaa la yidhahdaa meesha oo webiga iska furan yahay, moogta, meesha ay xoolaha ka waraabaan ama dadka biyaha ka gurtaan ama dharka lagu dhaqdo ama lagu dabaashaa la yidhahdaa hilo, webiga ku aadan. Ya hila dhahna annaga waa meel fiican oo space. Marka yaxaasida xataa aad uma imaadaan, way garanayaan meesha waa meel zaxmo badan oo buuq badan. Marka yaxaas weynaa jiri jira. Marka reerkii waxay isaga maareeyeen dadkii meesha deganaa, beeshii meesha deganeed, inay markuu yimaadaba ri loo tuuro, neef iskaga tuuro. Maalin dambe waxay dhaheen, "Warnimo yahow, yaxaaska maalin kasta u tuurayno ma iska dhaafno, maan dilno?" Waa loo tashaday, waa la dilay yaxaaskii. Waxaa timid 10 yaxaasoo yar yar ah aa timid. War waxay dhaheen, "Balaa nagu dhacday, kii halka ri lagu maareynaya noo fiicnaa." Marka awood weyn saa ula macaamashaa taqaan, laakiin awoodo yar yar oo maaragtay kugu tartamaya waa dhibkooda ayaa badan. Marka adduunkaas isbedelaya technology ahaan, information technology ahaan, ganacsi ahaan, institution ahaan, dhaqaale ahaan yaan ku soo aadaynaa oo wax laysku naxayana aysan jirinin, oo qofka qof ka awood badan, dowlad dowlad ka awood badan tahay, cid walba ciday ka awood badan tahay maquuninaysaa. See marka uga dabaala kartaa waa su-aasha ugu muhiimsan oo meesha taalla. Annaga diyaar ma u nahay, madax, siyaasi iyo qaybo kala duwan ee bulshada ah, inaan adduunkaas ka dabaala karno kartidii diblomaasiyadeed, aqooneed, dowladnimo oo adduunkaas aan uga dabaala karno ma leenahay?
Qoray waa wuxuu tilmaamay markii la xirayay 70-kii la qaatay, maxaa la dhahaa, scientific socialism. Marka waxay markaas dadku waxay lahayn shacabka Soomaaliyeed anu wax xiranahay, waxaa lagu wadiyay kule ilaahu Ruush ama roob laas dadku ugu banaan baxay. Waxaa soo baxay dagaalka sida lagu soo jabay, anoo banaanka joogo, mise dadku waxay leeyihiin Ruushoo bax, shuushoo bax. Marka kule waxaan xirnaa Ruushka la soo dhaweynayo, waxaana soo baxay Ruushka leeyahay sida shantii bax. Marka macnaha waxay tilmaamaysaa jariska xornimada iyo inuusan qofku fahmi karin ama hogaanka markaa joogaan fahmi karin dowladaha xulufaa leeyahay. Hadda waa tilmaantay Sovietka kaydkeen oo dhan, ciidan hadduu noqdo, sirdoon hadduu noqdo, military hadduu noqdo, wax dhan gacanta ku hayay. Marka si weliba waa sidii waagaa wax mar aad xustay iyadoo Ruushka sidaa gacanta lagu hayo in jariska xornimo la sameeyo, Israa'iil mar la taageero oo ciidan loo diray. Marka qodobka aan tilmaamna waxa weeye diblomaasiyadda imika hore waxa weeye marna inaad maslaxad raadiso, marna inaad shariska ilaaliso. Gobolada gobolka regionka dariska nala ah, Kenya ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Eritrea ha noqoto, saameyn ay nagu leeyihiin. Marka kuwaas maadaama ay noo dhow yihiin, sidee ku xakameyn karnaa inagoo masala iminka xulafo la samaysanay ama Soomaaliya rabnaa inay AUSSOM ay kasoo qayb gasho? Sidee regionka Soomaaliya mar walba ka dul tallaabsantahay iyadoo weliba ay fadqabado xoogan ay kaga timaado?
Waa su-aal aada muhiim ah. Maadaama adiga aad dayacantahay hadda, adi maxaad u tahay u nugushahay? Waan dayacantahay adiga, sababtoo ah dalkaaga waa burbursan yahay, dowladdaada waa daciif. Wixii ugu muhiimsanaa dowlad definitionka ah ma hayno, oo dowladda monopoly of violence ayada ma haysato dalka. Macnihi haddii si kale loo dhigo, sovereigntyga dowladda ma xukunto, dowladdeena sovereigntyga dalka ma xukunto. Macnihii madax banaanida ama gobonnimada ama qarannimada dalka gacanta kuma haysato. Waa qaybsantahay qarannimada, gobol goboleed ay joogtaa, dowlad goboleedyo awal warlord ahaa jirtay, hadda waa soo ron tahay dowlad goboleedyo waa hadeertaan. Awal maxay ahaa jirtay? Warlords haysan jiray oo ninba meel iska xukumi jiray. Hadda maamul ay tahay, waa dowlad goboleedba way ka yar aruursan tahay. Laakiin that sovereignty ama qarannimadaas ama siyaadadaas ama madax banaanidaas dowladda dhexe gacanta ugu wada jirto. Maxayna ugu jirin waa arrin kaleeto. Maxaa la isaga ilaalinaya waa arrin kaleeto. Taas waa su-aal kaloo meesha taagan. Marka maadaama asaas tahay oo aad nugushahay dowladaha deriskaa, marka waad u nugushahay. Marka ninaa waxaa la yidhi, moogtahay, maanta oo dhan dabaylaa dhacaysa oo yidhi, markaasuu yidhi, "Adigu ma u faruurneed?" Ya macnihii dabayshii dhacaysa adiga ma u faruurneed? Macnihii isbeddelka adduunkoo jiro adiga ma u nugleed? Wahay Soomaalida haddaad tahay, ma u nugleed? Marka nugeylkaas wuxuu kutusaa marka tabartaada inaa aqoonsanta. Annaga hadda iska dhaafa, markaanba awoodda lahayn baan tabarteena aqoonsanaynba. Marka qofku waxaa la rabaa hadda maxaa u malaynaysaa sidii waa maanta mentalityga hadda waa sidii.
Warqadaa la iska soo saara, persona non grata la siiyey UN-ka, hebel waa la bixiyey, hebel waa la raacdeeyey. Macnihi waxaad moodaaba qofka inuu yahay qof super power camal ah. Qofkii la kaalmeynayay ee falaabada lagu hayay maalimita adoo falaabo qof kugu muday aad feerayso ya ood feer leedahay, ka kac meesha. Macnihii qofkii ku caawinayay oo deynta kaa cafinayay ee dhaqaalaha kugu kabayay, annaga budgetkeena 75% hadda waa la kabaa, 75% waa kabniin budgetkeena. Qoladii ku kabaysa marka oo drones-ka ciidanka argagixisada kaa celinaya ku siinaysay, ciidanka kuu tababaraysa, daa taahdo iridda xirta, hadda ragnimadaas iyo kartidaas xaggee ka jirtaa waa su-aasha. Marka waxaa kaa celin karaan waxaan is leeyahay waa dowlaha kuuron yahay, waa inaa cid ayaga dhaanta oo fagashada ay ku faganayaan karoon oo aad masaalix ka wada hadli kartaan inay timaado.
Magacaygu waa Daxme Cashiid Maxamuud. Waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Adduunku waa isbedelayaa. Adduunkii hadda Soomaaliya waa ka daalay dhaqaale ahaan. Soomaaliya maxaa xal uga ah? Adduunkaa isbedelaya, dhaqaaleena wuxuu ku tiirsan yahay adduunka, European Unionka. Hadda waxaa hadda ugu dambeeyey Maraykanka waa joojiyey taageeradii sii jiray ciidanka. Marka annaga maxaa xal nooga ataa?
In lagu daalo adduunka shaki kuma jiro, laakiin daalkaas waxaa dhinac yaalla in meeshana maslaxa laga leeyahay dan oo haddeertaa cid hadda noogu timid naxariis iyo samafal hadda ma jirto. Weli dantiina way taallaa oo Soomaaliya laga lahaa. Marka waxaa la rabaa in la cusboonaysiiyo sidii dantaas adduunka loogu qanci lahaa. Sababtaasaan ugu baahanahay hogaan inuu hogaanka mar walba isbedelo. Hadduu hogaankii hore ku fashilmay inuu soo jiito taageerada adduunka oo isagoo uga faa'iideynayo dowlad dhiska dalka iyo horumarka dalka isagoo uga faa'iideynayo, haddii uu ku fashilmay waa inaa helnaa. Marka taasaa nagu qasbaysaba inaa hoggaan cusub oo cusboonaysiin kara rabitaanka adduunka ay Soomaaliya u qabaan inay gacan ka siiyaan dowlad dhiskeeda iyo dowladnimadeeda. Waa inaa helnaa marka renewalka, cusboonaysiinta waa inay jirtaa. Taas waa markii hore aan ugu heshiinay 4tii sanaba mar inay doorasho dhacdo, oo haddii uu qofka hogaanka loo dhiibay oo ku guuleysan waayo dalkiina inuu mideeyo, dowladdiina oo soo celiyo dhismaheedii, adduunkiina ku qanciyo inay taageerana siiso, inuu meesha dhaafo, waa midda loo keenayba doorashada inay dhacdo. Laakiin mar kasta masaalixdii way taala. Hadda cid kaa dhahaysa waan kaa guuraya oo maslaxadii Soomaaliya aan ka lahaa waan ka dhamaystay ma jirto, ama cabsidii lagaa qabana way jirtaa. Dowladaha qaar waxay sheegaan inay noogu imaadeen cabsidii Soomaaliya ka qabaan oo ah argagixisada markii horene, burcadbadeeda markaan haddeetan ay leeyihiin argagixisada Soomaaliya ka soo fiixaysa oo saameyn ku leh amniga dalalkooda. Waxaa muhiima inspire and influence. Inspire waa qofka inaad ruux geli karto, soo maha, dhaqaaji karto, saameynna aad ku yeelan karto hadafka xaggiisa si voluntary ah. Authority kuma jirto meeshaas. Ya qofka waxaa la rabaa si voluntary ah dadka inuu dhaqaaji karo. Leadershipka kaas waaye. Managerka halkaas uga duwan yahay. Managerka wuxuu isticmaalaa authority u isticmaalaa. Wuxuu ku leeyahay se la yidhaha kaago ah haddaad soo xaadir weyso 9 to 5, haddaad saas yeeli weyso saas waa. Laakiin leaderka waxaa loogu talagalay ummad inuu ruux geliyo, saameeyo, una dhaqaajiyo hadafka xaggiisa asagoonan awood isticmaalaynin. Awoodda waxaa iska leh wixii maamula iska leh awoodda, laakiin hadafka xaggiisa u dhaqaaji karo, ka caameyn kara bulshada, dhaqaaji karo oo ayagoo si voluntary ah hadafka xaggiisa u aadaya. Marka waa ka duwan yahay. Marka uma baahnid marka inaad xukun joogto, inaad xukun joogin. Hogaamiyaha leaderka inuu xukun joogo, inuu xukun joogin, waa hadduu xukun joogo waa more effective oo policieskii uu fuli karaa. Laakiin marka dad dhaqaajinta la yiraahdo, waa inuu ama xukun ha joogo ama yoo joogo, dadka inuu dhaqaajin karo, ay aamini karaan dadka. Marka see influence ugu sameynaya, see inspire garayne, characterka in laga helo waayo. Kow, visionary inuu yahay qofaa markii ka dhawaajiyey. Waa inuu clear compelling vision for the future uu leeyahay. Dadka waa inay kugu raacaan wax aadan aa wada leedihiin. Aad tusi kartaa visionka. Maxaa waaye? Dadka waxaa tusaysaa inaad dantaas aa u wada aa wada leedihiin aad ku qancinaysaa, oo ayagana ay ka faa'iidayaan, dalkan uu ka faa'iidayo, dunida adigana aad ka faa'iidaysid. Ee maahane adiga dantaada cid kuu raacaysa ma laha. Marka waa inaad visionka, marka waa in la ogyahay. Annaga baadiya dadkeenu bulshadeena u badan tahay. Qofka odayga weyn baadiyaha wuu soo sahmiyaa, soo maha? Sahan uu sameeyaa, reerka uu raraa. Marka meeshaas uu raraa wuxuu leeyahay waa meel naq iyo doog leh ayaan dejinaya uu leeyahay.
Marka cidda dhan waxay ku guuraysaa, cadad badan waxay u socdaan inay un mar un reerka lagu furo meel naq iyo doog leh. Marka visionkaas waa inuu jiraa. Visionka marka muxuu ku fiican yahay? Ma lexleexanaysid. Marka walaa intaa wax laga sheega waa aadaynaa, ma intaa waa laga sheega waa aadaynaa, ma tihi saas, ma tihid qof meeshii raba loo leexinaa, ma tihid. Hadday tahay policieskii, siyaasaadkii, hadday tahay decision makingkii, go'aan gaaristii, hadday tahay hadafka, objectiveka u socotay, hadday tahay reformka inaad samaysay aad rabtay. Laakiin haddii lagu maanta corruptionkan reform ka sameynaa, sida hadda dhacday dowladdeen, oo ayaa markaa ku jirta hadana ka baxdid, oo haddana tirahdo maya dagaalkan aadaa, oo ayaa markaa ku jirta haddana ka baxdid, waa ka soo noqona oo tiri haddana maya waxaan aadaa maaragtay waxaan iska dhicinaynaa Etoobiya dagaalka, oo ka soo baxdid, haddana dastuur haddana ka soo baxdid, haddana aad geshid maaragtay maya doorasho. Adiga waxaa tahay qof meel meel u socdo aan hadaf cad aan lahayn, oo loo hadafkiisa dadkan uma cad, dadka way ku wareerayaan. Marka qofka leaderkan lama rabo dadka inay ku wareeraan, waa inuu visionkiisa cad yahay, meesha u socdo la og yahay. Hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay xafiis yar haddaa joogto xataa, ma aha keliya siyaasadda waxaan ka hadlay, leadership waa waxba urur yar haddaa hogaaminaysa xataa, kan hadda Khaalid madaxa kii oo kale waa saas. Waa inaan ognahay visionka meesha loo socdo. Marka visionka waa waxa kow ah waaye. Labo, wixii aa sheegteen la ku celinaynaa, integrity, hufnaan. Qofka hufan maxaa laga rabaa? Integrityga maxaa waaye? Active with qofaa sheegay markii daacadnimo, honesty, daacadnimo. Integrity, hufnaanta maxaa calaamad u ah? Daacadnimo. Ethics and transparency, akhlaaq inaad leedahay iyo daahfurnaan waxaaga ku samaynaysid ooda qol mugdiya kula jirin. Build trust through consistent, qofaa markii ka sheegay, and reliability. Intaasaa marka ah qofka integrityga la yidhahdaa. Kow, daacadnimo, consistent, hadalkaaga iyo qowlkaaga inay isleeyihiin, joogtana ay yihiin, xaaladaha isla bedelaynin. Haddoo mid in adeerkaa yimaado aadan taageeraynin, mid in adeerka ahayn hadduu jooginna aadan ka hor imaanaynin. Consistent ma lihid. Marka dhalinyaro waa inaa ogaataan iyo aqoon-yahanka, waxaa laga raba hogaanka maaha qofka leaderka bes, qof kastoo bulshada kamid ah laga rabaa inuu saas yahay. Integrity waxaa waaye waa honesty, daacadnimo, ethic and transparency, qofka inuu leeyahay akhlaaq inuu leeyahay, daahfurnaanna uu ku dhaqmo, oo qof mugdi iyo luuq ku qaraabta uusan ahayn oo luuqluuqyo ku jira, oo adig markuu ku yimaado annaga annaga xagga markuu tagana wuxuu leeyahay maya dantii qaranka Soomaaliyeed ma waay. Ha, waa inaad hadalkaagii qolkaaga markaa hoos joogto iyo markaa kor joogto waa inuu is yeeshaa oo qulqado kala duwan aadan ka hadalin. Consistent waa waxa ugu adag, iyo reliability, in lagu kalso, in lagu aamini karo, laisku ka hadlay karo. Waa isku hadlay karaa qofkaas inaad dhihi kartid, waa in laisku ka hadlay karaa. Consistentyna aad leedahay, ficil kaaga iyo qowlkaaga inay mar walba is yeeshaan. Slide-ka kale, confidence, kalsooni. Qofku waa inuu kalsooni qabo oosan shaki ahayn oo markay isku dhex yaacaynin, haddii saas loo taabto jihada aysan ka lumaynin. Belief in their own abilities and decision, inspire confidence in followers. Taasaa aad dadka followerska inspire garay karta. Dadku waa inay kaa arkaan qof isu kalsoon inaad tahay. Kibirkii isku kalsoonaanta laakiin farqiga u dhexeeya. Waxaa jira waxaa la yidhaha traits badan la isku qaldaa jiro, sifooyin badan oo dadku isku qaldaanaa jiro. Waxaa ka mid ah kibirka iyo confidencega, waa la isku qaldaa, dadka waa iskaga dhex yaacdaa. Waxaa ka mid ah geesinimada iyo qariska tuurnimada. Hebel waa geesi alwe, laakiin geesi maaha, waa qariska tuur. Ha, geesi qasuu farqiga u dhexeeya. Fataalka iyo deeqsigaa ka mid ah. Fataalnimada iyo deeqsiyada waa la isku qaldaa, waa traits isku eg waaye. Qofku lacagtiisa saas u gurfa arkaysaa, wallahi ninkaas deeqsi waaye, laakiin fataalaa jira asagana, deeqsina waa jira, labay kala yihiin. Bakiilkii waxaa la isku qaldaa qofku wax dhaqaalaystanaya, hebel wallahi billahi nin qof wax dhaqaalaysta waaye aan leeyahay, dhaqaalaysta ma waa bakiil. Ya maxaa la isku qaldaa? Sabarka iyo daciifnimada waa la isku qaldaa. Qof tacbaana, wallahi ninkaas waa nin sabar badan yahay, waaba tacbaana, muxuu sabar badan yahay? Marka waa traits isku eg waaye. Marka confidencega, kalsoonida iyo kibirka waa kala labo. Marka inaad kalsooni haysato, qofku waa inuu kalsooni leeyahay. Kalsoonidaas marka maxaa keenaya? Inaad difaaci kartid waaye waxa aad u taagan tahay, dadkan aad ku qanci kartid, aadan shaki aynu qof gilgilinaya markii ay uu yimaado oo dhahaya markii dhibaato dhacdana aniga maaha shaqada ma hebel hebel oo ahaa. Confidence yaa lagaa rabaa. Maxaa ku xiga? Qofaa sheegay markii decisive inaad tahay, go'aan qaadasho leh. Fa idaa cazamta, Ilaahay muxuu yidhi?
Watawakal cala Allah. Laakiin maanta oo dhan inaadan qof iska daba wareegaya adan ahayn, maxaa idhaahdaa, maxay ila tahay, talada aan badina, talada waa loo baahan yahay. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta, maxaa la yidhi? Fatawakal cala Allah. Shuurada waa loo baahan yahay, laakiin conclusionka, decisionka adaa iska leh, go'aanka. Dadka kale o dhan waa kula taliya. Haddaa hogaamiye tahay, talay ku siinayaan: saan ma saxna, saan ma saxna, saanaa saxan. Dooda waa gelaysaa, waa lagula doodaya, waa lagaa saxa, waa iyo maxaa kaloo laga rabaa? Waa make timely and well considered decision, take responsibility for outcome. Mas-uuliyaddan adaa iskale. Hebel hebel agula taliya ma jirto. Nabigeena calayhi salatu salaam markii li Uxud gudaha maan ka dagaalamaynaa, saxaabadu waxay dhaheen mise banaanka? Asaga wuxuu rabay in gudaha laga dagaalamo. Ayaga maxay rabeen? In banaanka laga dagaalamo. Markii la soo jabay, nabiga wuxuu dhahay: dee taladiina qaldan moo dhahay? May. Weliba markay ugu dareed waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri. Ayagoo xataa la ogyahay inuu taladoodii waxa lagu halaagsamay ay tahay toodii, waxaa la yidhi no, washaawirhum fi lamri. Eedan ayaa la saaray: awlama asaabatkum musiibatun qad asabtum mithla qultum ani hada. Maxaa la yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Wax conspiracy la yidhaha iska dhaafaa la yidhi. Mushkiladu waa idinka, waa inaad idinka go'aankiina gadaal aa ugu noqotaan. Laakiin annaga maxaan iska jecelnahay markii wax nagu dhacaan inaan Maraykan iyo Israa'iil iyo Itoobiya iyo balaayo kale aan iska aadno. Haye, waa decisiveness. Empathy miya? Ha, empathy iyo sympathy maxaa u dhexeeya? Qof ii sheegaa rabaa. Empathy iyo sympathy maxaa u dhexeeya? Haye.
Empathy naxariis Oo ka muujinaysid.
Haye.
Sympathy waxaa waaye like liisitaan, waxaa ku jira xoogaa liiditaan ama
Empathy iyo sympathy waa isku dhow yihiin, laakiin farqi yaraa u dhexeeya. Sympathy waa inaad qofka la tacaadufooto. Waa naqaanaa, aabbahaa dhintay, qofaa laga dhintay ama qofaa dhibaata ku dhacday, sympathy aa u muujinaysaa macnihi. Laakiin sympathyga waxaa la yidhahdaa waa emotionka xiriir leedahay. Qofkan waa laga dhintay, dhibaataa ku dhacday, shaqo uu rabo waayey, successki uu rabo gaari waayey, waa la caadifoonaysaa. That's sympathy. Laakiin empathy maxaa waaye? Waa rational, si rationalan kuu fahmaa. Hadalaa igu leedahay, waa inaan fahmaa maxaa kaa keenaa. Waa isku dhow yihiin, laakiin farqi yaraa u dhexeeya. Midna waa emotionka oo dhibaato kugu dhacdaan kaala tacaadufaya, midna decision making xiriir la leedahay oo waxaan rabaa inaan fahmo doodaada meesha ka imaanay. Haddaa laakiin kuu judge garay, hadal intii dhahdid aan go'aan iska gaara, sax maaha. Waa inaan, waxaa la yidhahdaa empathyga waxaa waaye inaad kabaha qofta kale gasho karto oo qofkaas meeshuu ka imaanayo aad fahmi karto. Macallina waxaa la yidhi wiil yaroo soo daaha yo maalin kasta ciqaabi jiray iskoolka soo daahaa, ma ogtahay? Maalin dambe uu seminaar aaday, wuxuu soo bartay empathyga waxay tahay. Wiilkii uu la fadhiistay, wuxuu yidhi: "Adeerkaa, maxaa u soo dahdaa maalin walba?" Wuxuu yidhi: "Horta ani basoo ma raac, waa soo lugayaa," u dhahay. Kow, hooyadayna subaxii family iska buuraanahee, meelaha intaan ka soo tuugsadaan subax hore tuugsigaas yaa reerka usoo raadiyaa waxay cunaan. U qaraacmay marka asagana wuu iska garaaci jiray, soo maha? Marka qofka waxaa la yidhahdaa waa inaad la fadhiisataa, waxaa ku aragtay dabeecadu lahaa jirin, dhaqan uusan lahaa jirin, go'aano uusan qaadan jirin, si wax ka yihiin ya waa inaad weydiisaa. Xataa hoteelka markaa joogto, qofka waiterka, qof aad hotel client ka eed, maanta waxaa arkaysaa si kale u dhaqmaya, arkaysaa duruufaa haysato, culaysaa ku taagan, ma ogid adiga. Marka waa inaad ismaalgaraysaa, u dhoola cadaysaa, maanta maxaa si kaa aad dhahdaa qofka, qofkii clientigaaga ahaa, haddaad customer leedahay, haddaa adiga aad macalinkaaga, haddaa qof saaxiib ahaydeen, wax walba lamaane, wax qof waa inaad fahantaa qofka meesha wax, waa inaad gadaal u raacdaa. Marka markaa leader tahay, dadka macnihii aad madaxda u tahay, waa inaad empathy aad leedahay ood fahamsan tahay, understanding the values, maxaa the emotion and perspectives of others. Dadka qofku intuu ka imaanaa, meeluu ka imaanaya qofkan, waxaa la yidhaha gobolow ka yimid, deegaanow ka yimid, qabiilow ka yimid, meelow ka yimid, duruufaha qofkan uu hadalka ku dhahayaa jiro. Inaadan markiiba aadan go'aan aan gaarin. Waa maxaan kaloo nidhi? Build strong relationship through active listening and effective questioning. Labadaas kalama haraan. Active listening maxaa waaye? Qofka inaad si mugla u dhageysatid oo qofka baasgaraynin, iska soco, iska soco, aysan arrintaada ahayn. You actively listen. Maqal iyo dhegeysi farqiga u dhexeeyo. Qaylada waa maqli kartaa.
Qofka hadda meeshaan mar annaga waana maqli karaa, laakiin inuu dhegeysanaa farqi kale waay. Weliba inuu effective yahay la rabaa dhegeysiga, oo si mugle qofka oo aad dhuuxdo hadalkiisa, fursadaa u siiso. Xataa haddaad ku qanacsana waa inaad tustaa hadalkiisa dhuuxayso. Effective question maxay kaa caawinaya? Su'aalaha weydiinaya effective ah. Saas maxaa ka wadaa? Maxaa u tiri? Doodaada maxay ku dhisan tahay? See waxaas yihiin? Qofka markuu go'aan gaarayo inuu dadka ka mujaamaleeyo lama rabo. Inaad dadka dhegeystana waa la rabaa. Allen tala ka dhegeysanay, taladan inaad questiono ka weydiisaa la rabaa. Alle assumptions waa qofka wuxuu ku siinaa, soo ma inaad dhahdo waaye maxaa ku dhistay? Xogta datada maxay ku dhisan tahay? Intee ka keentay? Evidence tala ma waxaasoo dhan waa inaad qofka weydii kartaa macni oo capacitygaas oo effective questioningka aad leedahay. Resilience waa adkaysi, qofka inuu adkaysan karo mawjadaha, waa inuu adkaysan karo. Hogaamiyaha inuu isdhiibo maaha, waa inuu mawjadaha u adkaysan karo. Resilience, stay strong under pressure and adapt the challenges. Taxadiyaadkii caqabadaha waa inaad adapt garay kartaa, waa inaad adkaysi u leedahay, pressureka inaad xamili karto. Dadaa jira aan pressureka xamili karin oo isku dhex yaacaya markii pressureka yimaado. Marka waa inuu pressureka qofku waa inuu xamili karo caqabadahani, bouncing back from setback with positive attitude laga rabaa inaad macnihii ku jawaabi karto ya dhaqan togan, in mar kasta taban togan lagaa helo mar walba, oo aadan la ficiltamin ama aan la ficiloonin waxa dhacaya. Hadda kahor annaga waxaan tagnay dowladdii ani aan ku jiro ugu horreysay waddanka Qatar aan martigeli oo shirka Jaamacadda Carabta. Dowladdani ku kacsaneed Qatar, shirkan ayagaa maamulayay. Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya lagu kaalmeeyay $3 milyan, $3 milyan hala siiya dheheen. Waa ugu talagalay in xoogaa yar diblomaasiyadda sideedaba saas waaye. Qof adiga feer kugu dhufanaha ma leh, si waxaa lagaga shaqaysanayaa oo adiga oo ku dhibaysa laakiin aan la muujinayn. Marka dowladdeeni way dhibsatay, marka waa nala yaraa 3 milyan. Marka nin madaxdii meesha fadhiyaa kamida wuxuu yidhi iska qaata ya. Macnihii haddaad marka fadhigaas ku fal celiso oo tiraa waxaan iima qalmaan, saan maaha, saan maaha, saan maaha, waxaa la rabaa marka qaarkood waxaa la provocate garaynaya, waxaa la arkayaa attitude-ka dadka la tusaa. Shiraa waxaa lagu qabtay dowladdii lagu banjarinayay Carta lagu soo dhisay, waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Suudaan oo IGAD madax u ahayd markaas. Dowladda Itoobiya rabta marka inay banjariso shirka. Wasiire heer wasiire arrimo dibadda waaye aa la joogaa. Seyoum Mesfin hadda la dili jiray dagaalka Tigreega waagaas lagu dili jiraa madax ahaa wasaaradda arrimaha dibadda haystay. Marka Itoobiyaanka marka waxay gadayaan dowladdan daciif waaye, waa fashilantay, hogaami kooxeedkii ka maqan, waa in shir la qabtaa. Shirka lagu qaban doono waaye Embagati. Dowladda wasiirkeeda arrimaha dibadda waa aamini weysay, waxay tiri waa pro Ethiopia. Wuu dhintay hadda, Allah u naxariistee, magaciisa inaan sheega ma rabo. Waxay tiri waa pro Ethiopia. Wasiirka warfaafinta ay dirsatay oo nin karmeed ahaa. Kenya iyo Ethiopia isla socdaan, Uganda, Jabuuti iyo Eritrea iyo Suudaan waxay la jiraan dowladda Soomaaliya. Ugandana waa iska dhaxaad, dhinacna ma jirto. Wasiirka Ethiopia markuu hadlay oo sheegay sababta oo in shir loo qabta ay tahay, wasiirkeena meeshii laga rabay inuu yidhaahdo shir waa la soo qabtay, waa kii Carta, dowlad dadka maqan ha lala heshiisiiyo, wuxuu ataago caayay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Qabiilkiisoo sheegay inuu Tigree yahay, inuu minority yahay, inuu Ethiopia xoog ku haysto, asagii uu ku dhammaaday. Ilaa wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan shirka jargareynaya microphone uu ka damiyo aa la gaaray. Wasiirka arrimaha Ethiopia wuxuu yidhi simply dowladda aan sheegayo kuwaas waa uu yidhi. Ma kuwaasaa laga soo dad Soomaaliyeed inay accommodate gareeyaan. Marka dee annaga diblomaasiyadda geeljiraha ah oo raganimada wax iska celiska ah marka qaarkood waxay naga tuuraysaa qaray tuuraysaa. Marka marka qaarkood waa lagu test garayna, waa lagu imtixaama, jug aa lagu siinaa. Macnihi waxaa la rabaa in qar lagaa tuuro, asxaan maaha. Marka waa inaad calm tahay, responsive aad tahay, qof si mas'uuliyad ku jawaabaya tahay, normska iyo waxa adduunka aad fahmi karto. Waa inaad baasha soomaaliyeynin. Soomaali waa inaad qofku wixiisa dhammaystirto intuu sheegi karo. Aha. Communication skills Waxa aad sheegto dhan haddaad articulate garay karin, afgaro haddaa tahay, waa dhibaato. Hogaamin ma noqon kartid. Oo waxa ugu muhiimsan hogaamiye inuu yeeshaan rabo inuu articulate garay karo visionkiisa. Dadkii aad rabtaa inaad ka dhaadhiciso, inaad dejinaysid meel oo naqaa dejinaysid, waa inaad articulate garaysaa. Marka waxaa clear articulate ideaskii articulate garayne, filashooyinka iyo feedbackiisa ka yimaada. Waxaa si open ah aad oo laba dhinac ah waayo communicationka dadka waxa kaaga yimaadane waa inaad ogaataa, waa inaadna ama critic kugu yimaada aad ka jawaabi karto, ama dooda lagu qabo aad ka falceli karto, ama overall waxaa waaye dadka inaad hadal deeqsii karto. Ina min albayaani, Carabta waxay tidhahdaa, la sixir. Callamahu Arraxmaan maxay ahayd? Callama alqur'aan maxaa lagu xijiyey? Callama albayaan. Bayaanka ma sahlana. Ninka la yidhaahdo Martin Luther King, America o dhan wuxuu ku qabsaday, waa ninkii hogaaminayay leaderkii oo civil movementiga waay. Muxuu ku qabsaday? Afkiisa bes oo America ku bedelay. Gandhine afkiisa bes. Ninkii Mandela ahaa, power of oratory la yidhahdaa, awoodda hadalka. Qofku marka waa inuu leeyahay hogaamiye levelka rabta ahaaw, waa lagu tababartaa. Ogaada, wax maaha loo dhasho. Xasan Nasrallah, ninkii hadda la dilay ee Xisbillah, oo afgaraacu ahaa jira, carabku lahaa. Markuu hadda dhimanayo la dilayana, wuxuu ahaa dadka ugu saameynta badan markay hadlaan. Waa wax la barto waaye, maaha inaa u dhalato keliya macnaheeda maaha. Waa lagu baraa, waa traits, waxaan waa bara kartaa. Communication skills, hadalka waa inaad barataa. Fanul khitaaba la yidhahdaa, fanka hadalka waa inaad barataa. Laakiin hadday wax kaa buuxaan, idea kugu jirto, aadan waxba gaarsiin karin dadka, dee waxaa tahay dee waxba wax macnaa le ma samaynaysid. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dadka lagu daydo dhan waxay ahaayeen dad balaaqa leh. Way ka qayliyeen nimankii Quraysh iyo Carabtii wixii dhammaa, balaaqadiisii iyo fasaaxadiisii way ka qayliyeen. Marka qofka hogaamiyaha waa aaday muhiim u tahay inuu leeyahay traitska fasaaxada. Waxaana muhiim ah annaga dadkan hadda dadku waxay isku qaldaan aftahanimada iyo way isku qaldaan articulationka ama fikirka oo aftahanimada ay fikirka la socoto. Aftahanimo maranaa jirto oo afmiishaarnimo ah iyo aftahanimo aragti ay la socoto. Meesha maxaa ku qoran? Ideasaa jiro, articulate ideas. Qofku waa inuu afkaar wuxuu articulate garayna ay tahay. Soomaali dad badanoo waxaa jiro baadiyaha jooga oo sugaantii dhaqanka yaqaana oo raganimo leh. Walidaalika hadda waxaa la yidhahdaa qofka Soomaalida markay xulinayso hogaamiyaha dhaqanka waxaa ka soo qortaan uu yidhi rajmiga inuu jiri in kale. Hanga horaa macalin kaadi ma rajmi hadda anaga wax ka qoraynaa, annaga agteena musallam uu ka ahay rajmiga, dhagax la isku dilaayo markii qofka rajmiga waa taqaanaa soo maha. Wuxuu yidhi aniga 15 buundaan ku bixin. Nin saaxiibkay waaba diidiyaba, aday kuu taallaa yidhi, 15 waxaan ku bixinaya buundo 15 aan ku bixinaya. Laakiin maxaa dhacay? Markaan library tagnay, maktabadii tagnay, doodaa ka yaallo. Anigu weligaa leen dood ka taal xataa ma aaminsanayn, laakiin waa arrin la isku khilaafsan yahay dood ka taalo jamaahiirta muslimiinta, laakiin inuu jiray u badan tahay. Laakiin dada muslimiinta kamida oo saxaabadii oo dadkii, waxaan rabaa dadkii hore kamida, saxaabadii aan dhihin, yaa dood qaba. Waxay dood ka sii qabaan oo kale noocyadiisa. Yaa la dhahaa sayib yaa waaye qofka oo garoob yaa ah, nin ama naa ka noqdo aleen qofka oo dhagaxa lagu dilaayo, qof soo maray guur oo marka oo kabacdi zina galay mogta. Marka waxaa la yaa ah garoob, doodaadina meesha ka taala. Ma ninka hadda qofka gabadha ama wiilka hadda wax qaba oo jooga oo mise waa qof waa hore la kala tegey? Dood kalaa sii taala, waa sii socota. Marka waxaan kaaga waday waxyaalo waxaa iska jira assumption iska qabtid. Hadda annaga waxaan iska qabnaa Soomaaliya inay 100% tahay muslim. Waa sax, waa assumption sax waa, laakiin inay hina dhici karto oo dad islaan inay joogaan. Inaan waxaan iska qabnaa inaan nahay dalka oo ugu dadka ugu fiican inaan nahay Geeska Afrika. Waa assumption. Marka assumptionskaas oo dhan waxay u baahan yihiin iyo wixii lamida in la question gareeyo oo marka xaqa dhabtaa helaysaa. Wax lagu sheegay ood aamintay iyo waxaad baarto oo si critical u fiiriso oo ku qanacda isku mid maaha. Waxa oo si critical intaa u baarto ku qanacdaa ka fiican waxa laguu sheego adoo yar lagugu anqariyo oo lagugu shubay oo lagu yiri waxaan aamin. Hadda ninkaas oo hadda uu sheegay Ataturk, aniga waxaa laga dhaadhacsiiyey nin xun oo calmaani ah oo Turkiga qarribay oo khilaafada islaamka dumiyey inuu yahay. Saasaa aaminsanaa anigu weligii.
Intii ya Carab waxay sheegtay miya? Ha, qola islaamiyiina yeeshay ha. Laakiin markaan fiiriyey taariikhda gadaal u eegay, waxaan arkay nin dalkiisa badbaadiyey, khilaafadii Cismaaniya duubtay, rajulu mariida la dhihi jiray, nin badbaadsaday, fahmay awoodaha adduunka guulaysto, fahmay kuwa yihiin, ayagoo la qabsaday. Marka xumaan badan waa lahaa dabcan, qof bini aadan xumaan badan lahayn male, inuu diinta aad u nuqsaamiyey, inuu xijaabka la dagaalamay, inuu madaahirta islaamka oo dhan diido, waxaasoo dhan wuu lahaa. Laakiin badbaadinta oo Turkiga ka badbaadiyey inay sinki garayso, inay dunto oo dowlad modern adduunka la qabsanaysa uu ka dhigo, dhinacaas anagana looma sheegin. Dhinacii oo diinta la dagaalay iyo xijaabka iyo waxaasaana loo sheegay. Marka adduunka u necbaa jira ani Ataturk. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha u baahan assumptionska in ay aad mar kasta aad evidence, proof. Qul haatuu, Qur-aanku wuxuu ku leeyahay "Qul haatuu burhaanakum." Bayina lagaa rabaa wax walba inaad iska aaminto maaha. Inta ku soo aroortay Qur-aanka xisaab ma laha. Haye, explore alternative perspective. Consider, maxaa nidhi, multiple viewpoints before deciding. Inaad aqbali karta waa aragtidaha kala duwan. Doodaha waxaa imaanaya, doodaha waxay keenayaan aragtiyo kala duwan. Laakiin haddaad tirahdo aniga keliya xaqa, ma uriikum ilaa ma araa wamaa ahdiikum, muxuu yidhi Fircoon? Aniga waxaan inii arkaa inii saxsan hadday tahay, dee waa dhibaato waay. Laakiin waxaa la rabaa inay critical uu jiro oo assumptions kala duwan. Waxaa waaye synthesize insights, combine information to form well rounded conclusions. Waxaa gaaraysaa markaa hayso, marka aad dadka aad informationka aad aruursato oo xogta aad hesho oo perspective kala duwan aad hesho, waxaad gaari kartaa maaragtay conclusion saxa inaad gaarto, oo go'aankaas xataa mas'uuliyaddiisa dadkii kaala dooday ay kula leeyihiin. Leadershipka markii lagu apply gareeyana maxay keenaysaa? Waxay xoojinaysaa wada shaqaynta iyadoo xiwaar uu jiro, la doodayo. Dadka markay waxayna input ku leeyihiin aaminsan yihiin, way danaynayaan. Hadda haddaan idhahdo campaignkayga u taageera oo campaignkayga ku tu maalan aad ku leedihiin input, waxaad dareemaysaa in oo maaragtay aan wixii qayb ka wadanahay. Waxay horumarinaysaa creativity-ga iyo inform strategic in changing environments. Waxay keenaysaa in duruufaha kala bedelan hor inay creativity, hal abuur inay la timaado, go'aano strategy si loo gaari lahaa iyo duruufaha isbebedelaya. Hadda dee Umu Salama nabiga talada sii lahayn, ma la badbaadi lahayn la tahay? Saxaabada Qur'aanka kusoo degi lahaa, alla nabiga diidan warkiise, halisaa la geli lahaa. Ogaada, ayadaa lagu baxsaday. Marka duruufta adag qofa wuxuu la imaan karaa ra'yi sawaab ah oo marka waa inaad marka qof kasta uu yahay qofka qof u furan afkaarta kala duwan, qofka waa inuu u furan yahay. Waxay dhisaysaa marka culture-ka iyo rational debate-ka iyo build a culture that values, dhaqan waxay abuureysaa qiimeynaya rational debate-ka, maaragtay logiga ah, and continuous improvement, iyo maanta oo dhan in la improve gareeyo. Fiiri dadkaas reer galbeedka waxa ay ku guuleysteen adduunka ku haystaan, not rule of law keliya ma waa cilmi, waa continuous improvement ay ku jiraan. Critic media waa critic, think tankiyada waa critic, xarumaha cilmi baarista, jaamacadaha waa critic. Wax maba jira waa la gaaray meesha ugu dambeysa wax la yidhaha ma qabaan. Maantoo dhan continuous waxaa lagu jiraa critic iyo research lagu jiraa. Hadda haddaad fiiriso dagaal ka socdo Iiraan iyo tusaale ahaan iyo Israa'iil dhex maraya, markay qiimeynayaan dagaalka qofay u naxayaan lama arko. Mid walba weaknesskiisa, tabartiisa intay la eg tahay, consequencega waxay helaysaa fair analysis objective ah. Dhinacay la jiraan waa kala duwanaan, moogtahay, objectivity-ga iyo dhinac iyo dhexdhexaadnimada kale laba waayo. Inay objective ka yihiin, laakiin markay wax analyze garaynayaan say wax u dhaceen. Research centeradooda waa saas. Think tankiyada waxay u abuuran yihiin dowladda inay kala xisaabtamaan waxa improvement ma jiraa mise ma jiro. Marka madaxda maxay gaarayaan? Informed decision wax la yidhaha, go'aano oo talo iyo xog ku dhisan ay gaarayaan.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxay la xiriirtaa marka ka hadlaysay awoodaha dowladaha iyo Maraykanka iyo wadamada kale uga dowlad sareyso. Maxaa u sahlay Maraykanka in ay ahaato number one power ee wadamada kale markii loo barbardhigo? Se annaga Afrikaan ahaan ma ka qayb qaadanaynaa inay awooddaas lahaadaan? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay la xiriirtaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaabkeen u bedeli karnaa, maadaama aan aragnay awood qaybsiga Soomaaliya inay tahay 4.5 aan in badan kusoo jirnay? Wax Badanaysan naga bedelin, wax badan naga soo bedelin. So ma bedeli karnaa 4.5 si aan u aragno isbedel muuqda? Tan saddexaad oo iyadana ah, international lawga waddanka ka jiro oo maxkamadaha ah oo qaabilsan waddanka, sida Kenya oo kale markii doorashadii Ruto kale socotay, qaban kara madaxweynahaas iyo talada waddanka ka jirto, waay bay, ma aragtay, uga jiifaan in ay madaxweynaha waddankaas hadduu qalad sameeyo ama uu, ma aragtay, waxyaalo kale la isdabamarinaayo ay, ma aragtay, ka hadlaan oo wax ka sameeyaan? Way bay u aaminsan yihiin international lawga waddanka?
Se Maraykanka kale lagu noqon karaa ma sahlana. Waqtina runtii hadda oon u hayno oon ka faalay karna ma jiro, laakiin Maraykanka hal wuxuu muhiim ay sameeyeen waxaa waaye dadka Maraykanka waa dad isku tegay horta, laakiin Maraykanka idea ku dhiseen, ideal America yahay ay dhisay qotomiyeen, ideala lagu dhisay. Marka Maraykanka qowmiyad laguma dhisin, dhiig laguma dhisin, qabiil laguma dhisin, deegaan laguma dhisin, ideala lagu dhisay. Idealkaasna waxaa la yidhahdaa waa idealka ayaga ay sheegaan oo ah valuega of democracy-ga, sareynta sharciga, accountability, waxa maanta oo dhan ka shaqeynaya isla xisaabtanka, in la tixgeliyo aqoonta iyo cilmi baarista la tixgeliyo, in dhaqaalaha furan, marketka dhaqaalihiisa ganacsiga uu furan yahay, dowladda aysan gacanta ugu jirin, monopoly ku ahayn. Marka ideal saasoo kalea lagu dhisay, waa lagu ilaaliyey. Taasee marka waxay noqdeen inay xagga cilmi baarista adduunka u sarreeyaan, inay dadkii adduunka ugu maskaxda badnaay qaataan oo ayaga xaggooda u hijroodaan, in maaragtay rule of lawgii iyo kala sarreyntii sharciga ay ilaaliyaan, inay dhaqaalihii adduunka ugu badnaa ayaga ay noqdaan oo saan sheegnay 25% dhaqaalihii adduunka xaggooda uu jiro. Waxaas waxay ku heleen Maraykanka waxaa lagu dhisay ideal. Hadda markii la naqdinayo Trump waxaa la yidhahdaa idealkiiu dumi rabaa ay dhahaan, oo wuxuu leeyahay Maraykanka lagu dhiso dhiig, dhiiggaasoo ah dadka cadaanka iskale Maraykanka, waxa qaxootiga iyo madowga iyo soo galeetiga iyo waxa laga roon yahay iyo waxaasoo dhan meesha laga saaro taagan yahay. Marka waxay leeyihiin kuwa kasoo horjeeda oo liberal value-ga aaminsan, ninkan wuxuu la dagaalsan yahay idealkii lagu dhisay America. Marka ummad kastoo ideal ku dhisan waa horumaray gaaraysaa. Ummad kastoo cirqi ama qowmiyad ama qabiil ama shaksi ku dhisan ya in ayadana way ka baxaysaa. Fiiri nabigeena calayhi salatu salaam markuu geeriyooday, Cumaraa seefta la baxay, soo maha? Wuxuu yidhi ninkii yidhahda nebiga waa dhintay madaxan ka jaraya. Laakiin Abubakar muxuu yidhi? Intii istaaga wuxuu yidhi Nabi Maxamed ninkii asaga shakhsiyan u aaminsanaana waa dhintay, qofkii afkaartiisii iyo valuegiisii aaminsanaana waa hareen. Marka wuxuu diidaya Abubakar in waxa lagu dhisay shakhsi Nabi Maxamed la yidhaahdo, waxaa lagu dhisay value oo Maxamed wadaa lagu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Marka ummad kastoo value iyo ideal ku dhisan way hormaraysaa. Ummad kasta oona ku dhisnayn value iyo qiyam iyo ideal aan ku dhisnayna way dib dhacaysaa. 4.5ka waa sheegay, waxaan u tallaabsan karnaa. Hadda waxaan ku niri waa negative, waa isdheelitir taban waaye. Waa inaan u gudubnaa isdheelitir togan, inaan u gudubno waaye oo hay-adaheenna ay shaqeeyaan. Oo su-aasha ay weydiisay ah maxkamadaha maxay u shaqeylaayihiin ama garsoorka uu garta u goylaayahay, midda Cabaasna waa ku xiran tahay. Beesha caalamka hadda ayagaa meesha garsoore ka ah. Qofka madaxda ah ee xukunka loo doorto hadduu maxkamadaha dhiso oo maxkamadaha loo arkay inay go'aan madax bannaani ridi karaan oo ka madax bannaan laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta ka madax bannaan, sida hadda Kenya ka dhacday ay Safiye sheegtay, oo doorashadii dhammaadba ay maxkamadaha go'aan ka gaareen, international community looma baahna. Marka dadka madaxda ee raba, madaxweynaha hadda jooga iyo kii ka horreeyaba runtii, ee raba inaanan beesha caalamka la aadin, waa inay dhisaan hay-ado dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin Cabaas inay gar naqi karaana laga rabaa. Markay dadka Soomaaliyeed hay-adaas u dhisaan, markaasaa laga gar daran yahay haddii ajnabi la aado. Laakiin ajnabigii hadda asaa meesha wuxuu ka yahay maxkamaddii dastuuriga ahayd, go'aanka wixii ridaayay asagaa ah. Sababtoo adiga yaa dad kaa qabana. Haddaad dastuurka ku tumato, sharciga ku tumato, baarlamaanka ku tumato, yaa ku qabanaya adiga? Waa inay jirtaa awood kaloo ku qaban kartaa. Awooddaas markaa dhisto adiga gar aa leedahay. Xoog in Cabdixamiid wax lagu raadiyo, aniga wax xoog wax ku raadinaa ma arag. Xoog wax ku raadinaa Shabaab keliya ka jiro dalka oo qubaysan oo qoray wata, ayagana existence of the state ay kasoo horjeedaan, jiritaanka dowladnimada ay kasoo horjeedaan. Dadka kale oo dhan si nabaday wax ku raadinayaan. Qof aniga xoog wax ku raadinaya hadeertaan ma arkinin oo hadda dhahaya qorayaan qaadanaya dowladdan ka hor imaanaya. Fiiri, xoogga dowladda inuu dumin rabo waa argixisada, waa Al-Shabaab. Inteena kale laakiin waxaan isku haysanaa dowlad fiican see loo dhisi karaa.
Oo no saddex arrin noo ilaalisa: dhulka, diinta iyo isirka. Isirkeena waa Soomaali, diinteenna waa Islaam, dhulkeennana waa deegaanka Soomaalida. Saddexda state ilaali kara. Qabiil lama ilaali karo, gobol lama ilaali karo, qowmiyadna ma ilaali karto. Statekii saddexda noo ilaalin lahaa saan ku dhisi lahayn yaa la iska rabaa. Falankeeda waxa la isku haysto waa aragti. Marka kanaa quman, saanaa fiican, wixii lagu heshiiye ku soco, dastuur ku hoggaansan, sharciga u hoggaansan. Waa dhallinyaradii aqoonyahanka, waa inay perspectivekaas ay ka fiiriyaan. Arrinta uu sheegay Cabaas uu yidhi magac bixinta haddaa u gudbo, taas tii hore beesha caalamka maxaa loogu dacwoona waa ka jawaabay. Waa inay dowladdu ayada la timaadaha iri meel kaloo loo dacwoodo. Alle haddaa madaxweynaha is qabataan, asaga is haysaan, maasaa u dacwoonaysaa? Hay-adihii kalena uu macno tiri, hadday yihiin garsoorkii ama baarlamaanka ay macno lahayn. Marka tan muufaysiga aniga dadka dowladda taageersa ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa qaradaa la ii fahmay, waxaan ula jeedaa qofka ku taageerada ku bixiya nacfi. Marka waxaa arkaysaa shalay kii waa taageersanaay, maanta waa taageersaya ka yimaado. Nin sheekha hadda kahor inta doodna wuxuu yidhi anigii ciddii timaadaan la jiraa oo dhahay, shaqo kuma lihi fikirkay wadato waxay tahay. Maaloodo midka uun loo kulmay tiimkeena mucaaradka, marka wuxuu yidhi madaxweyne hore idinka lee kasoo horjeeday, aniga kii horaan la jiro dhahay, haddana kan idinkaa keenay asaga lela jira aniga. Ha kuwaasna waxay u yaqaanaa culimmada, culamaa sulta la yidhaahdaa, dowladdu iskala jiraa. Aniga muufaysiga aan sheega waxaa waaye qofka dhallinyarada ah ama qofka hamiga siyaasadda kale inuu wuxuu wax ku raadinayo keliya ay tahay maslaxa shakhsiya. Meeshii muufada jiraan jiraa bis. Taasoo waxa aniga aan ya Rooble habeenooda uu sheegayo. Waa mahadsantahay.